Alxadiisu alkhaamis walkhamsuun, kana waa xadiiska 55aad. Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idra'uu alxuduuda can almuslimiina ma istatactum. Daafaca xuduudda muslimiinta xaggooda ka daafaca intaa kari kartaan, intaa kari kartaan inaad ka daafacdaan ka daafaca. Fa in kaana lahu makhrajun, hadduu leeyahay makhraj iyo meel looga saaro hadduu leeyahay, oo bimacnaa cudurdaar oo ay kaga baaqan karo xadkaas, fakhalluu sabiilah, u banneeya waddadiisoo sii daaya. Fa ina alimaama, maxaa yeelay imaamku, an yukhti'a fi alcafwi khayrun min an yukhti'a fi alcuquuba, ay khata'ahu fi alcafwi khayrun min khata'ihi fi alcuquuba. Gefkiisuu cafwiga ku gefo waxay ka wanaagsan tahay ciqaabta inuu ku gefay ka wanaagsan tahay. Yani laba khata' hadday istaagto, yacni khata' fii baabi alcafwi uu ku khata'o oo cid ay ahayd in la ciqaabo uu ciqaabi waayo sii daayo, khata'anna arrinkaasi u dhacay isagoo ka ixtiraazaya cid aanay ahayn la ciqaabo inuu ciqaabo, isagoo kaa ka ixtiraazaya oo ka baqaya ayuu kii ciqaabtii uga baajiyey ciqaabta mudnaa. Khata'an baa arrinkaasi u dhacay. Waxay ka wanaagsantao ka khayr badantahay inuu ciqaabta ku khata'o oo cid ay ahayd in la sii daayo inuu ciqaabo oo taa ku khata'o, ta horaa ka fiican inuu cafyiga ku khata'a ka fiican inuu cuquubada ku khata'o. Rawaahu Tirmidiyu marfuucan wa mawquufan. Xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi, wuxuu soo wariyey xaal xadiiska la rafciyo nebiga loo kor yeelay iyo xaal la waqfiyey oo Caaisha lagu joojiyey oo la yidhi Caaishaasaa tidhi. Tirmidi xadiiska waa daciifiyey oo waxa uu tilmaamay xadiisku inuu daciif yahay, oo khaasatan riwaayada marfuucada waxa uu sheegay nin daciifii inuu la gaar noqday oo Yaziid ibnu Ziyaad la yidhaahdaa, ninkaasna waa daciif alxadiis buu yidhi. Riwaayada Wakiic ee xadiiska waqfinaysa oo mawquufnimo u soo warinaysaa ayaana asaxa buu yidhi, oo sixada u dhowaansho badan, bimacnaa sawaabnimada siduu xadiisku ku sawaabka yahay ku saxan yahay taasaa u dhow. Saxaabo kalena xadiiskan waa laga soo wariyey isagoo marfuuca min xadiisi Abi Hurayra waa laga soo wariyey wahayrih, laakiin marfuucnimo xadiiskani kuma asixin. Laakiin saxaabada qaarkood xadiiskan wax la macni waa ka sugan yihi, sida Cabdullaahi bn Mascuud oo uu yidhi xadka iyo dilka ka daafaca muslimiinta intaa kari kartaan. Yani wax baabkan lagu soo wariyey taasaa ugu fiican bay culamada qaar cabbireen. Dahabina waaba taxsiiniyey riwaayada saa sheegaysa, idfacuu alxadda waalqatla can ilmuslimiina ma istatactum. Wa kadalika Cumar bnu Khataabna waa laga soo wariyey oo uu leeyahay yacni lian ukhti'a fi alcafwi axabu ilaya ama khayrun min an ukhti'a fi alcuquuba, inaan cafwiga ku khata'o baan ka jeclahay inaan ciqaabta ku khata'o. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu sheegay Cumar xadiiskaa marfuuc iyo mawquufba waa looga soo wariyey, ha yeeshee yacni ma asixin mooyaane isagoo mawsuula waxaa la soo wariyey Ibnu Xazmi baa isaalka ku soo wariyey buu odhanaya, sanadkiisuna waa saxiix buu odhanayaa Ibnu Xajar. Waxyaalo kaleo ku soo macno dhowoo saxaabada qaarkood ay cabbireen iyaguna waa jirtay. Khulaasadu waxay tahay macnaha xadiisku sheegaayo culammada qaar waxay ku soo naqliyeen ijmaac. Waxaanan filayaa culammada ijmaaca soo naqlinaysa inuu ka mid ahaa Ibnu Mundir. Marka culammadu macnahan waa isla oggol yihiin oo shubhada qawiyada ah haddii ay ku sugan tahay ruuxa shubha qawiye ah oo xoog lihi, xadkii waa looga baajinaya. Shubhada marka la sheegaayo loogama jeedo mutlaqu shubha, laakiin waxaa loo jeedaa ashubhata alqawiya, shubhada xoog gale baa loo jeeda. Sharax aad u macaan buu ku sharxayaa Sacdi. Wuxuu yidhi: hada alxadiisu yadullu cala ana alxuduuda tudra'u bishubuhaati, faida ishtabaha amru alinsaani wa ashkala calayna xaaluh wa waqacat alixtimaalaatu hal facala muujiba alxaddi am la, Wa hal huwa caalimun aw jaahilun, wa hal huwa muta'awilun muctaqidun xillahu am la, wa hal lahu cudru caqdin aw ictiqaadin duri'at canhu alcuquubatu liannana lam nataxaqaq muujibaha yaqiinan. Wuxuu odhanaya xadiiskani wuxuu ku tusinayaa xuduudda in shubahaadka lagu daafacayo. Ruux markaa arrinkii hadduu inaga madmadow galo oo ixtimaalaad ay yimaadaan oo lays yidhaahdo xadka wixii waajibinayoo keensanayey miyuu la yimi mise lama iman, markuu xadka ku dhacaayey aqoon miyuu u lahaa mise uma lahayn ee jaahil buu ka ahaa, muta'awil miyuu ahaa wax awilanayo oo ictiqaadsan inuu xalaal yahay ficilkani mise ma ahayn, wax cudriya ma laha mise ma lahayn. Ashyaada noocaasi hadday meesha taallo cuquubadii waa laga daafacaya, waayo xadka wixii waajibinayey maynaan yaqiinsan oo maynaan xaqiiqsan inay sugan tahay oo joogto. Ixtimaalaadkaana waxaa loo jeedaa waa ixtimaalaad qawiya, ama ixtimaalka daciifkee kalwahmi oo kale ka dhigan cibro ma leh, waa la yska tuuraya. Waana dhacday saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam in dadka qaarkood ay uga baajiyeen xadkii shubho oo shubhat aljahli, inay is yidhaahdeen ma garanayn. Calaa sabiili misaal, gabadh ayaa lagu arkay uur, gabadhaasna zawjo nin qabana may ahayn, addoon milkulyamiin loogu tegey oo ninkii lahaa milkulyamiin ugu tegayna ma ahayn. Waa wakhtigii Cumar bnu Khataab. Dabeedna waxaa la weydiiye o lagu yidhi zanayti? Qaalat nacam min marcuush bidirhamayn. Naa miyaad sinaysataa la weydiiyey. Markaasay tidhi haa, marcuush ninka la yidhahdaan ka sinaystay, weliba 2 dirham baan kaga sinaystay, yacanii zinadii waxaan ku qaatay 2 dirham. Cumar bnu Khataab saxaabadu kala tashaday, wuxuu ku yidhi yaa amiira almu'miniin, kaannaha tastahillu bihi, waxaad mooddaa inay la qaylinayso oo inay xumaan samaysaba aynay u qabin ayaad mooddaa. Wa innama alxaddu calaa man calima, xadku wuxuu saaran yahay oo laga jaraa cidda garanayso aqoonta u leh. Waxay isla qaateen saxaabadii inaan xad gabadhaa laga jarin shubhada jahliga oo garashawaaga shubhadiisa daraaddeed baa xadkii looga baajiyey. Lays yidhi gabadhani may garanayn zinadu inay xaaraan tahay, waayo sidaa umay hadasheen, umay cabbirteen. Marcuush baan kaga sinaystay 2 dirham, iyadoo cidda weydiinaysa la garanayo, amiiruulmu'miniin baa weydiinaya Cumar bnu Khataab. Waxaana laga yaabaa maxdar saxaabada ah oo saxaabadu joogto oo jamaca inuu ku weydiiyey. Marka qof u qaba shaygan inuu xaaraan yahay waa la khajili lahaa, khaasatan dadka akaabirta ee afaadisha ah hortooda inuu sidaa ku yidhahdo oo weliba tafaasiil aan la weydiinnin uu sii galo, oo hebel buu ahaa oo muqdurkan ka qaatay weliba waa intaa lama weydiin. Marka inaanay wax inay ku sugan yihiinba u qabin baa laga qaadanaya. Sheikhu wuxu uhi walow taradada alamru bayna alamrayn faalkhata'u fii dar'i alcuquubati can faacili sababiha ahwanu min alkhata'i fii iiqaaci alcuquubati cala man lam yafcal sababaha, faina raxmat allahi sabaqat ghadabahu wa shariicatuhu mabniyatun cala alyusri waasuhuula, waalaslu fi dimaa'i almacsuumiina wa abdaanihim wa amwaalihim altaxriimu xata nataxaqaqa ma yubiixu lana shay'an min hada. Calaa kulli xaal, haddii shaki uu yimaado, laga shakiyo shubhadaasi meesha ma taalla mise ma taallo, xaalka caynkaas ah waxaa haboonaansho badan xagga yusriga iyo samaaxada in loo iisho, waayo raxmadda Ilaahay waa ka hormartay oo waa ka qaalib noqotay cadhadiis. Raxmadda Ilaahay baa ballaadhan. Qaacidana waxay culammadu sheegaan xuquuqullaahi mabniyatun cala alcafwi waalmusaamaxa wa xuquuqu alkhalqi mabniyatun cala almushaaxati waaltadyiiq. Xuquuqda Ilaahay waa mid lagu dhisay cafi iyo saamaxaad iyo fudaydin, laakiin xuquuqda khalqiga waxaa lagu dhisay yacni adkayn iyo cidhiidhis baa lagu dhisay. Sababta loo yidhi acmaasha qaarkood iyo xasanaadka qaarkood dembiyadoo dhan waa baabi'iyaan mooyaane wixii xuquuq khalqi ah. Yukfaru lishahiidi kullu denbin ila addayn, shahiidka waa loo dhaafaa dembi kasta, ama yukfaru lishahiidi kullu shayin ila addayn, wixii xuquuq khalqiya lagama dhaafo. Xadiiska waxaa ku sugan Macnihiisaa saxiixa, marfuucnimo uma asixin. Fain kaana lahu makhrajun fakhalluu sabiilah. Mar kasta sii daaya ma aha, waa markaa makhraj iyo waddo lagu sii daayo a u heshaan. Saas aawadeed sheikhu wuxuu odhanayaa: fa ina alixtimaala aladii yashbahu alwahma waalkhayaala laa cibrata bihi, waalmiisaanu lafdu hada alxadiis. Ixtimaalka iska shabbahaya wahmiga iyo ismoodsiinka iyo khayaalka, ixtimaalka shabbahaya wax ka soo qaad male.